Insha Allah mustaqbalka, walaalayaal, yani mid derbi oo weyn waan dhisi doonaa, waa gaari doonaa, laakiin hadda waxaan ka dhiganaa 6 mitir 6 mitir. Marka insha Allah, walaalayaal, maanta waa qiimeyntii baan gelaynaa oo inaan soo qiimino alaabtii waxaana gelaya biidn illahna berrin dhismahan bilaaweynaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Qofkii rabo inuu hadda maanta wax barataan, beri shaqooyin fiicana ka shaqaysantaa, xafiisaa fadhiisane, kombyutara ka shaqeynaya insha Allah, insha Allah. Laakiin maxaa naga rabaa? Inaan dadaalno. Soo maaha? Inaan dadaalno, soo maaha? Oh, odayga xaafadda iyo war fiicantaa, soo maaha? Maasha Allah. Ciyaalka haddaan dugsi u furno, iskuul ya see kula tahay? Ya waxbarashadu ma fiican tahay? Ma hubta inay fiican tahay?
Aad iyo aad.
Ah, maasha Allah. Ma maqlaysa, waxbarashada fiican tahay ya oo xataa saas waxbarashada fiican tahay. Hala dadaalo ya raxma, insha Allah. Farxad bay tahay inay gaarto wallahi. Walaalayaal, video waxaan kugu soo gudbinayaa dhismaha dugsiga koobaad iyo qaabkii aan u dhisnay.
يا راجي الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم. يا راجي الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم. يا راجي الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم.
Walaalayaal, horta annaga dhulkii ma lihin. Saa darteed maadaama annaga aan dhulka lahayn, waxaan ku qasbannahay inaan dhisno waxaan hodhow markaan u baahno aan fuqsan karno, aan qaadan karno, meel kalena aan ku dhisi karno. Somayna garan, ma fahanteen? Yani dhulka adiga ma lihid, dhulka waa dhul kaamo ah, dad yani dad islaameed baa iskale. Dadkan yani qaxootigaana way degan yihiin. Okay, haddaan dhahno marka jiingad baan ku dhisaynaa, kuleel bay meesha noqonaysaa. Saa darteed ba waxaa ugu dhisnay safiita adag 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 oo dhaho kusmaat unna, oo halka xabaa wuxuu yahay $10. Yani waa yani safiito aad iyo aad u wanaagsan. Marka maanta, walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa inaan kuraastii aan u hagaajino ay ubadkii ku fariisan lahaayeen. 600 oo ilmood oo agoonta ah yani wax ma bartaan, walaalayaal. Dugsi ma dhigtaan, iskuul ma dhigtaan, waxbarasho ma aadaan. Waalidkoodna yani hooyooyinkoodna dee aabbayaal maba haystaan, laakiin hooyadii hadday u hesho wax ay cunaan ayayba nasiib leeyihiinba. Ya waxay cunaan ilmaha waxay siiso. Yani maamooyinka qaar waxay aadaan tuugsi oo magaalada yani Muqdisho hadday kusoo laabtaan oo Bakaaraha yimaadaan bay tuugsi, yani waxu yani magan alla magan rasuul, yani dukaamada wax ka qaataan. Qaar waxay aadaan inay dhaqmo aadaan oo yani dadkay dharka u dhaqaan. Qaarna Bakaaraha qaybta khudaarta ayay xamaali ka yihiinoo gabadhii khudaar gadataba ayay u xamaalaan. Yani saddexdaas nooc unbay ku shaqaystaan: mid tuugsi ku shaqaysanaysa iyo mid dhar dhaqaysa iyo mid yani xamaalaysa. Marka waxaas waxay kasoo helaan Ayay yani habeenkii ilmahooda u keenaan, maalintii o dhanna kama warqabaan, maxaa yeelay ilmihii waxay u raadinayaan waxay cunaan. Saas darteed ilmahan waxaan isku day inaan mustaqbal u sameyno. Yani hal ilmo markaan wax barno, walaalayaal, mujtamac wanaagsan iyo bulsho wanaagsan ayaanu dhisaynaa. Saas darteed ayaan waxaan go'aansanay inaan ubadkan aan waxbarasho u asaasno. Marka meel weyn inaan dhisno oo yani ilmihii iskuul gaari lagu sii qaado, gaari kusoo qaado, yani waxaas qarash kastana ma awoodnaba, tabarteenana ma aha. Waxaan ururino wax yar un baan haynay, wax yarkaaba hadda marka dugsigaan aan ku dhisnay, wax yarkaa aan ururinay. Markaas marka waxaan ku fakernay in aan kaam kaste dugsi ka hor dhisno. Ilaa dhowr iyo toban kaam bay gaarayaan dadka meelahan kasoo kala ururinay. Marka kaam kaste inaan dugsi ka hor dhisno oo dugsigaas yani iskugu jiro iskuul iyo dugsi. Marka ilmihii subaxda markay soo galaan oo kale, qur-aankii baa lagu barayaa iyo kutubtii diiniga ahaa. Insha Allah horta lama garaaci doono, oo Soomaalida badana waxaa yani dhalinyaradii qur-aanka nacsi waxa weeye yani nooc meel waxay yaqaanaan garaac, maaragtay, waxay u maleeyaanba inuu ilmihii wax baran haddaan la garaacinba. Ya ma insha Allah kuwan ha hadiyadaa la siinayaa, diintii baa la jeclaysiinaya, qur-aankii baa la jeclaysiinaya, waxbarashada kalaa la jeclaysiinaya biidni illah. Inta ka horeysa, qofkii raba inuu ubad agoon, hal ilmo agoon waxbarashadiisa kafaalo qaado, waa $25. Yani waa in sii xasuusinayaa, qofkii awooda bishii inuu $5 bixiyo, qofkii awooda inuu $10 bixiyo. Insha Allah waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka numberkan shaashada kaaga muuqda, +252 616 66 67 44. Marka hal ilmo markii wax la barayo, yani waxaad dhisaysaa bulsho wanaagsan, mujtamac wanaagsan ayaad dhisaysaa. Runtiina kun dhalinyaro ah oo jaahiliina waxaa dhaama hal wiil oo yani cilmi leh. Saa darteed insha Allah waxaan isku daynaa inaan waxbarashada aan ka dhisno mid diini iyo mid maadi. Subaxdii hore in loo dhigo qur-aankii iyo kutubtii diinigaha iyo tafsiirkii, mararka qaarkood qisas looga sheekeeyo. Qisooyinka caadi maaha, yani in looga sheekeeyo dhibaatada beenta ay leedahay, qofka hadduu tuug noqdo. Yani markii subaxdii ee qur-aankii la baranayo, 6 saac oo duhurnimo ilaa 7 saac ayay fasax noqonayaan, 8 saac ayay galaas kusoo laabanayaan. Kadibna waxbarashadii iskuulka ayaa loo dhigayaa, carabigii, xisaabtii, sayniskii, ingiliishkii, xisaabtii, waxyaabahaas oo dhan, soomaaligii. Waxaana ku xasuusinaya walaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhaha: "Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni fi ljanna." Anigii qofka agoon kafaalo qaada sidaas ayaanu jannada ku nahay. Runtii waa fursad qaaliya. Camalna waxaa ugu khayr badan midka yar ee la daa'imo. Yani hadda wax weyn yani agtaada kama noqonayso, yani mushaarkaaga hadduu dhowr boqol oo doolar yahay, inaad hal ilma kafaalo qaadid oo bishii $25 ay tahay. Okay, $25 see ku noqonaysaa, walaalayaal? Horta calool baahan wax ma barato. Kow, meeshii yani cunta ayaa ilmihii lagu karinaya oo subaxdii markay yimaadaan, xataa ilmihii xataa haddayna dareensaneyn faa'iidada ay waxbarashada leedahay, cuntada darteed ayay usoo aadayaan. Ya yani calool baahan wax ma baran kartid, ilmihi hadday baahan yihiin waxma ma bari kartid ba aslan. Saa darteed baa quraac iyo qadan meesha ugu sameynaynaa. Sidoo kale ilmaha bugaagtooda iyo qalinkooda iyo wixii dhan anagoona laga rabaa. Midda kalena waxay tahay afar macalin baa halkii dugsi galaysa, yani laba macalin oo qur-aankii u dhigaysa iyo laba macalin oo kale mawaadi kale u dhigaysa. Macalimiinta xataa mushaahar bay rabaan. Marka insha Allah qofkii hal ilma kafaalo qaadiyo waa $25. Haddaad awoodid $5, Allahu akbar. Haddaan garbaha isqabsano, mujtamac wanaagsan ayaan dhisi karnaa. Teeda kale faa'iidadooda, yani maanta waxaan aan samaynayno mirahooda lama arkay isla maanta, yani 10 sano kadib, yani 5 sano kadib baa la arkaya marka ilmahan yani si fiican wax u bartaan oo iyaga ay dadka anfacaan. Ya marka waxaan dhisaynaa anaga waxa weeye mustaqbal weeye, walaalayaal, ya mustaqbal. Marka insha Allah ka hadda dugsiga koobaad ayaan dhisnay. Hadafkeena 2020-ka waxa weye ilaa 10 dugsi inaan dhisno oo 10 camp ka kala dhisno biidni illah. Taasna waxaan uga caawin kara, walaalayaal, waxaa weeye waa idinka.
Yaa dugsi raba? Waxbarasho ma rabtaa? Quraan ma baranaysaa? Inaan wax baranno ayaa rabnaa si aan u badbaadino mustaqbalka Soomaaliya. Inaan wax baranno ayaa rabnaa si aan horumar u gaarno. Wax la barto waxaa ugu fiican waa kitaabka Allah. Asaga ayaa noloshana baraya. Cilmiga waa iftiin, jaahilnimadana waa mugdi.
Inaan wax barto ayaa rabaa si aan u soo saarno dad wanaagsan, wadankana anfaca.